Askari walbow, meeshaan aan maanta joogno shalay ma aan joogin, berrina ma joogi doono. Waxaana sugaayo ummad Soomaaliyeed, waxaana sugaayo hooyooyin Soomaaliyeed, waxaana sugaysa 20 milyan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, waxaa nagu jiifa hooyooyinkeen, aabbayaasheen, xaasaskeen, carruurteen. Shaqada aan hayno waa cibaado, waa cibaado aan ugu dhowaanayno Alle. Nin walbow, shaqada ahays waxaa la rabaa inaad ka run sheegto, meel awaalka ka dhaafto. Dad waxaan u tegi doonaa muddo dheer cadowgu haystay, fikirkooda uu ku shubay. Waxaa la rabaa dadkaas dadkii wax ka bedeli lahaa, wax u sheegi lahaa, inaan annaga noqono. Bulshada Soomaaliyeed oo u tegi doono oo argixisadu muddada dheer ay duleysteen, dhaqanka ay naga arkayaan waa fariinta aan sidno, dhaqanka aan kula dhaqanno hadhow waa wax ay ka tusaale qaadanayaan. Haddaan diintii macaankeedii, maxabadeedii haddaan tusno, soo dhoweyno, waxaan haysano wax ka siino. Shaqada aan ku jirno waa cibaado. Nin walba waxaa laga yaaba maanta duruufo adag a meeshaan la fadhina, duruufo adagaa la soo maray. Maanta waa alxamdulilah, kuwa kasii badan waana sugaya. Nin walba laakiin waxaa lagaa rabaa shaqada aad ku jirto inaad u niyeysato inay cibaado tahay, shaqada aad ku jirto inaad u niyeysato inay jihaad tahay. Ninkii ku dhintow shaqadan maanta ee waddadan aan ku jirno waa shahiid. Wakhtigii ugu dambaysa waa nafla caari, waa sii wiiqmayaan argixisadu. Dadkii bedeli lahaa dadkaas intaan goobahooda ugu tagno, ugu daadanno, dadkii shacabka badbaadin, dadkii shacabka Soomaaliyeed badbaadin lahaa waa idinka, waa dhammaanteen. Shaydaan Cali Dheer hadduu run sheegayo iyo kuwa la midka ah, annaga waa aragteen madaxdeen, taliyaasheen, ilaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, furumahay nagula ciidayaan, furumahay nala joogaan, hari habeen waana garab taagan, waana la socdaan. Ama weli idinku aragteen nimanka shayaadiinta ah oo la socda maleeshiyaadka beenta u sheegaya? Yani xaq kuma socdaan, laakiin anagu xaqaan ku soconno. Ciidanka Ilahi waa ka guulaysanaynaa maalmo dhow waddankoo xora. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaanna waxaan kula dardaarmaya maanta inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkooda ahaadaan. Haddii nimanka argixisada ah waa aragteen deegaankan hadda aan joogno, ceelashii bay ka gubeen, deegaanka waa burburiyeen. Yani meel tusaale dheer meel aad ka raadinaysaan mabalow. Meeshaan waxay ahaan jirtay magaalo shidan, magaalo waxay ahaan jirtay, maanta iyagaasaa waxay ugu bedeleen duurkan. Yani waa fariinta meesha tusaalaha ugu dhow. Marka argagixisadu yani yaysan dadka Soomaaliyeed ku beer laxawsan. Horumaraan wadnaa maanta, waa aragtaan. Waxaa tusaale idinku ah masaajidkii waa kan, waa burburiyeen, guryihii dadka shacabka waa kuwan waa ka gubeen, ceelashii waa ka xireen. Marka waqtigooda ugu dambeysaa lagu jiraa. Idanka Ilahi waa ka guuleysanana insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.